Maanta waxaa suurto gashay in markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka ay markaasi maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ay ka saaraan degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug, oo ah degmo xeebeedka ee gobolkaasi Mudug. Runaantii ciidanka ayaa waxay inta aysan Xaradheere gaarin ay la wareegeen deegaano badan oo ka tirsan ee gobolka Mudug, oo markaasi maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateyn jireen. Hase yeeshee waxaa suurto gashay in markaasi ciidanku ay maanta si nabadgelyo leh halkaasi kula wareegeen, iyagoona maleeshiyaadkii khawaarijta argixisada Al-Shabaab ay halkaasi isaga carareen oo ay ka baxeen. Runaantii ciidanka ayaa hadda waxay markaasi xaqiijiyeen ammaanka Xaradheere, iyagoona markaasi wada howlgallo baaritaanaha ay ku baarayaan dhagar kasta oo markaasi khawaarijta Al-Shabaab ay isku dayaan inay u maleegaan shacabka iyo ciidankaba. Runaantii ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo Gorgor, ayaa xaqiijiyey magaaladaasi ama degmadaasi Xaradheere ee gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale ciidanka kaabaya oo la socda ciidamada dib u xoreynta deegaanka, oo markaasi ay haddii ay noqon lahayd ciidamada daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee deegaanka oo maalmihii ugu dambeeyey ee abaabul waday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay xaqiijiyeen deegaan lagu magacaabo Ceelhuur, oo markaasi qiyaastii 58 kilomitr u jira Xaradheere. Intaasi kadib waxay tageen deegaan lagu magacaabo Qosol Tire, oo isna markaa ugu dambeyn waxay si nabadgelyo in argixisada Al-Shabaab intii ay joogeen deegaanadaasi, gaar ahaan Xaradheere, aysan ka jirin wax horumar ah, haddii ay noqon lahayd adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale ganacsiga noocyadiisa kala duwan. Ma jiro wax horumara oo deegaanka ka muuqda, ma jiro. Runaantii dhulka oo dhan waxaa ka buuxa dhir aad u badan ayaa markaas soo buux dhaafisay, sida geedka lagu magacaabo geed yahuudka ayaa markaasi meel walba aad ku arkaysaa, taasi oo muujinaysa in ay gaabis ahaydbo in qof bini aadana uu ku noolaado halkaasi. Dad yar oo kooban oo aan la kulmay waxay ii sheegeen in markaasi guud ahaan dadkii halkaasi ku dhaqnaa intooda badan ay deegaanka ka barakaceen, cabsi ay ka qabaan dhibaatada khawaarijta ee shacabka Soomaaliyeed ay u geysanayaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo isagu ah markaasi hogaamiyaha howlgalka, ayaa waxay markaasi sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin islamarkaana ay soo dhoweynayaan guusha maanta ciidamada qaranka, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, ay ka gaareen howlgallada ay ka wadaan gobolka Mudug. Waxaana uu sheegay in markaasi deegaanada kale ee farakutiriska ah ay argixisada ku sugan yihiin dhowaan la gaari doono. Run ahaantii madaxda qaranka, haddii ay noqon lahayd madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isna soo gaaray magaalo xeebeedka ee gobolka Mudug ee Hobyo, ayaa waxaa la filayaa isna inuu qayb ka noqdo howlgalkaasi, islamarkaana uu gaaro deegaanadii ee dhowaan khawaarijta laga saaray. Mas-uuliyiinta dhammaan waxay aad ugu faraxsan yihiin howlgalkaasi ciidanku ay maanta kula wareegeen Xaradheere. Xaradheere haatan waa nabadgelyo, waana xor, waxaana ku sugan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka ee kumaandooska ee Danab iyo Gorgor, oo markaasi iyagu hadda ku guda jira baaritaano kala duwan oo ay ku xaqiijinayaan wax kasta oo khatar ah oo ka imaan kara markaasi maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ay usoo maleegi karaan shacabka Soomaaliyeed ayaa markaasi haatan ku guda jiraan. Waxaa sidoo kale howlgalka iyaguna kusoo biiraya oo soo gaaraya degmada Xaradheere mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, oo saraakiisha ciidamada daraawiishta Galmudug iyo wasiirada, gaar ahaan wasiirka amniga Galmudug iyo wasiir dowlaha arrimaha gudaha Galmudug iyo xubno kale oo maamulkaasi ka tirsan iyo xildhibaano ayaa iyagu qayb ka ah howlgalkaasi, oo iyaguna Xaradheere la filaya saacadaha soo socda inay soo gaaraan. Magaalada Xaradheere hadda waa nabadgelyo, maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaabna waa laga xoreeyey, walow dhibaato badan magaaladu ay qabto. Ma jiro wax iskuula ama goob waxbarasha oo magaalada ku arkayso, ma jirto goob caafimaad oo magaalada ku yaallo markaasi. Taasina waxay ku tusinaysaa dhibaatada ba'an ee khawaarijta ay shacabka ku hayeen, maadaama haddii aysan jirin adeegyadii aasaasiga nolosha u ahaa, sida waxbarashadii oo markaasi deegaanka ka maqan, haddii ay noqon lahayd adeegyadii caafimaadka. Dadka qaarkiis oo teelteel ah oo arkay waxay sheegeen in adeegyada caafimaadka ay u soo raadsadaan magaalooyinka Gaalkacyo ama Muqdisho.
Ay u yimaadaan sidii markaasi adeeg caafimaad ay u heli lahaayeen. Marka wax horumara oo maanta ka jira Xarardheere, degmada Xarardheere ma jirto. Taasina waa muddadii argixisada ay joogeen oo markaasi ay curyaamiyeen kaabayaashii nolosha, haddii noqon lahayd kuwii dhaqaalaha iyo kuwii kale ee adeegyadii bulshada ee muhiimka u ahaa. Sidoo kale magaalada daruuf badan ayaad ku arkeysaa, wasaq badanaa ku arkeysaa iyo dhibaatooyin badan. Sidoo kale dadka qaarkiis xoolahoodii waa laga qaaday. Nin odaya oo dadka deegaanka ka mid ah oo aan la sheekaystay waxa uu ii sheegay in markaasi goobtiisii ganacsiga la burburiyey oo lacag gaaraysa $40,000 ee argixisadu ay ka gubeen, gurigiisina ay gubeen, islamarkaana qoriga ugu qaatay sidii maleeshiyaadkaasi khawaarijta Al-Shabaab ay markaasi ula dagaalami lahaayeen. Ma yara dhibaatada shacabka ay ku geysteen. Sidoo kale waxaa jira dad caruurtoodii ay ka qaateen. Ninkan odayga ah oo aan la sheekaystay wuxuu ii sheegay in maaragtay gabdhaha deegaanka ku sugan habeenkii oo kale khawaarijta ay dhihi jireen ha la soo diro, iyagoona ogeen waxyaabaha ay sameynayaan, taasi oo ay sheegeen inay tahay wax diinta Islaamka aan raad ku lehen oo ka fog, qof marwaa ama gabar yar oo markaasi hadda soo qaangaaraysay in xilli habeene la diro oo meel iyo waxa ay qabanaysa aan la ogeen. Sidoo kale carruurta yaryar 8 jir iyo wixii la mid ah xoog ayay ku kaxaysanayeen maleeshiyaadkaasi khawaarijta ee Al-Shabaab. Marka dhibaato badan ayay dadka deegaanka ay la kulmeen. Haddase waxaad moodaa in dhibaatadaasi ay kasoo kabsan doonaan mar haddii ciidamada qaranka iyo guud ahaan ciidamadii maamulka Galmudug iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee hadda Xarardheere ay ku sugan yihiin. Insha Allah saacadaha soo aadana deegaano kale ayaan rajeynayaa inay markaasi gaari doonaan. Wasiirka difaaca, taliyaha ciidanka dhulkan waxay sheegeen in howlgalka ay sii socon doonaan, iyaguna ay markaasi howlgalkan ay hogaamin doonaan inta guud ahaan gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Galguduud oo maanta deegaano ka mid ah sida deegaanka Galcad oo kale ciidanku ay xaqiijiyeen oo ay khawaarijta ka saareen, in markaasi deegaanadaasi oo dhan ay markaasi insha Allah maalmaha soo aadan xor ay noqon doonaan oo ay noqon doonaan kuwo khawaarijta ka xor ah oo ka nabdoon ay noqon doonaan insha Allah.